Qaar ka mid a shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay cabashooyin iyo eedeymo loo soo jeediyey maamulka wakaaladda biyaha Burco. Xubnahan oo isugu jira kuwii isku shaandhayntu saamaysay iyo kuwo kale oo shir jaraa'id ku qabtay hudheelka Golis ee magaalada Burco ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan guud ahaanba ka hadlo raggii maanta halkaa shirka jaraa'id ku qabtay, cid kasta waa ogtay, qof kasta shaqaalaha waa ogay, mas-uul kasta wasaaradda khayraadka biyaha ka tirsan waa ogayey. Waxay isugu jireen oo ay ka koobnaayeen intii ugu fadhiidsanayd, intii ugu shaqada xumayd, intii ugu habsanka badnayd wakaaladda. Runtii aad baan uga xunnahay, anugu aad baan uga xumahay. Shaqaalaha kolley inta ila ra'yigaa ee inta caafimaad qabta kolley ila fikirkaa, aad iyo aad baan uga xunahay taa. Shaqaalaha waxaa jira shaqaalo badan oo mushaar ka cabanayay. Aniga haddaan madaxa shaqaale ahay, muddada imika bishan aan ka soo gudubnay, tan aan ku jirno tii ka horreysay November, waxaa jirtay in guddi loo saaray shaqaalaha ka mid ah oo la yidhi wax ka mid ah waxaha oo cabanaysay mushaar ka cabanaysay, la yidhi kasoo talo bixiya, bal wixii aad macquul aragtaan in loo kordhin karo shaqaalaha ha loo soo kordhiyo. Ugu yaraan muddadaan joogay 4 jeer buu mushaarka noola kordhiyay, 4 jeer. Qoladan shirka jaraa'id qabatay waxaa ku jira xisaabihii hore wakaaladda, waxaa ku jirta hadalkiisa haddaan tix raaco, lacag baa la qaaday, lagu qaaday dhalinyarada sport iyo qalab wax loo siinaya. Aniga inamada sportiga darees ka soo qaaday, waan jeclaa caawa inaan keeno miiska oo aan dee bulshada tuso. Runtii dee kolle xisaab bay naga dambaysa, aakhiro nin walba way sugaysaa. Been ma aha inaan TV-ga la fadhiisto ama ummaddaan u sheego. Waxaa Ilaahay igu ogi in anugu dariiskaa gacanteeda ku soo qaaday. Waxaan leeyahay, waan jaaniskaygan uga faa'iidsanayaa, wakaaladda arrinkeedu in badan buu soo noqnoqday. Shaqaalahan maanta cabanaya TV-ga fadhiya runtii ma aha fikraddan waxaanay ku hadlayan iyagu fikraddooda ma aha, waa laga dambeeya, waa laga dambeeya, daaha dabadiisa loo fadhiyaa.
Waxaan ka bilaabayaa shaqadan iyo hawshan shaqaalahan hore ay galeen. Anigu waxaan ahay maamulkii saddexaad ee ku xigay labada maareeye, waana aniga ninka laga bedelay booska. Markii la bedelay ee aan eegay jawiga shaqada, sistemka dowladdu ku shaqayso iyo nidaamkaba, markaan isku dayey inaan nooc kasta u baadho, waxay la ahaatay mar haddii shaqadii aan layga eriyin oo boos kale laygeeyey inaan ku qanco. Ayaa imikana waxaan jecelnahay inaan dalka meel kastoo ay joogaanba in siyaasadda iyo biyaha la kala saaro.
Waxaan halkan suukaya keenay galabta war-saxaafadeeda ay qabteen shaqaale ka mid ah shaqaaladda wakaaladda biyaha, kuwaas oo sheegaya inay dee shaqaalihii wakaaladda matalaan. Intayada halkan fadhida waxaanu nahay shaqaalihii wakaaladda biyaha. Anigu waxaan nahay, markaan sukii sheego, madaxii farsamada ee wakaaladda biyaha Burco. Shaqaalaha galabta halkan ka hadlaya waxaa ka mid ahaa shaqaale waaxda farsamada ah oo ka hadlayay mushaharka ayaa nagu yar. Mushaharkaa yara ay sheegayaan maamulka wakaaladda biyuhu markii ay shaqaaluhu ka hadleen wuu nagala ballamay, guddi baa loo saaray. Guddidii loo saaray way ku maqnayd warbixintii shaqaalaha dib baa nugu soo celinay anagoo maamulkoodiiya. Waanu u sheegnay sanadka cusub uu kordhayo. Haddana ah kii farsamada oo ah maamulka iga sarreeya aniga iminka oo aan la shaqaynayo taageersanahayna, isbeddelku dunida wuu ka dhacaa, waana la isku bedbedelaa. Anaa berri lay bedeli karaa. Horuu wakaaladda uga dhacay oo laysku bedbedelay, buuq maanaan maqal.
Anigu waxaan ahay oday la yidhaaho Barakada Ilaahay, uguna waaweyn odayaasha qolada wakaaladda biyaha. Waxaan sheegayaa kale dadka doonaya inay meeshu dunto iyo kuwa aan fahmayna, Ilaahay wuu istusaya, waanay wada joogaan. Markaa anigu waxba hadal ku badin maayo. Anigoo anigu qaar yaryaroo dhalo waalidkaana la kaxaystay oo la yidhi aan bal hadda docdan hoosteeda soo galo magaraas ilaacadda ka hadla, oo anigii inankaygaan dhalay qolana midna halkaa ka soo jeedo, sidii xusbiyadii midna xagga ka soo jeedana ay yara nasiib darro tahay.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigu horte ugu horeynta shaqaalahan la isku bedbedelay. Shaqaalahan la isku bedbedelay horta wax la eriyey ma jiraan, waa bedbedel uun. Qof la yidhi bax ama boos waayey. Anigu waxaan u arkaa anigaygan fadhiya mooyaane inaan qof boos waayeyba jirin, waayo waa siday tahay. Agaasimihii maamulkiiyo maaliyadda agaasimihii farsamada laga dhigay, Saleebaan baa lagu bedelay. Marka aniga waxaa laygu bedelay waxaan ahaa maamulaha gaadiidkii hoosada.
Waxaa laygu bedelay saaxiibkaygaa Faysal Cabdilaahi. Dee layma eryin, waan shaqaynayaa shaqadaydii, wax iska kay dhimay oo mushaharina ma jiro. Waa hawshii badnayd unbaa iga kala yaraatay.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.